Gudoomiyaha anshaxa xisbiga mucaaridka ee Wadani Cali Axmed Cabdi Cali Cantar ayaa ka hadlay mooshin ay wadeen 11 xildhibaan oo ka tirsan guurtida oo saaka la hor keenay golaha. Waxaanu gudoomiyaha golaha guurtidu sheegay kadib markii ay ka maqnaadeen saddex xildhibaan oo waday mooshinkaasi inuu noqday mooshinkaasi mid jabay. Gudoomiyaha oo arrimahaasi ka hadlayana waxauu yidhi:
Waxaan u aragnaa inay guul tahay, waayo sababtoo ah muddo kordhin muddadan maxaa ahayday xusbiyadu ee 15-ka sannadood ah waxay ahayd maalmihii la waday hawsha, qolaa 15 soo jeedisay, qolaa 20 soo jeedisay. Waxaa loo soo jeedinaya waxa weeye xusbiyadii iyadoon saani loo baran in isla markaaba 5 sannadood ka bacdi la eriyo ama muddadu ka dhammaato, waxay keenaysaa muddo dhicisnimo ah bay keenaysaa. Waayo sababtoo ah waxaa loo baahan yahay xusbigan saddex xusbi markay jiraan, anugu waxa baanu odhan lahayn ilaa 15 ha laga dhigo, laakiin markay noqoto 5 sannadood, qofkii xitaa doonayay inuu ku soo baxo xusbigaasi waxaa ku dhacaysa in aanu si wanaagsan uga bogan. Marka 10kii sannadood baa 5 laga dhigay, waxaad mooddaa in koox yari ay wadatay oo dana kale wadata oo aan u daraynayn qaranka oo aan ka fikirin doodihii hore ka dhacay in laga dhigo 10 sannadood. Haddii ay garanayaan sababaha looga dhigay, kumay degdegeen, manay yidhaahdeen arrintaas may ku degdegeen. Marka koox yar oo dana gaara wadata ayaa wadatay. Marka goloweynaha guurtida waanu u hambaliyeyna, waxaan ugu hambaliyeynaynaa dee sida ay u jebiyeen mooshinkaas.
Axmed Ismaaciil Cabdi, shabkadda caalamiga ee Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.